Madaxweynaheena ee ay tahay waan idin wada moogtahay fadhiisinaya, waan idin wada hadashiinaya. Hadallada uu rabo, moogtahay, markaa ina Xaashi ee uu leeyahay Somaliland iyo dalkan walaalkeena, ma ogtahay, maxaanku idhaahdaaye ah Jabuuti, in aynu sidaa u colaadsanno maaha. Miyaanu la socon in ay iyadu dadkan oo dhan ay ma ogtahay tahay to ka hortaagan in ay midoobaan? Miyaanu la socon tahay galbeed ka dhigtay? Miyaanu la socon tahay buugga Xeer Ciise ee ay soo waday? De ninkani haddaba ma fayoobe. Waxaan u malaynayaa in dhakhtar la geeyey, moogta. Marka waa syndromekii, moogtahay, uu sheegaya Stockholm syndromekii baa haya, uu qofku nacaybsan jiray qofka wax la jecel ama qofka gargaaraya. Wasalaamu calaykum. Waan idiin soo gaabinayaa, in badan baa, moogtahay, meesha dad fara badan baa jooga. Marka nin walba ra'yigaaga waanaynu isu soo noqon doonaa. Waad ku mahadsantay. Thank you, saaxiib adeer Roble.
Bad maxay soo baxda? In badan baad sugaysa. Qolyahan hadal baa jiro oo bad macaystee ninka la yidhaahdo galbeedii.
Waa sax, waa saxee.
Nadiira adigu ku hore.
Bal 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 waxaad iga hormaraysaa gabadha, iga hormari, kabacdi waynu, waayo in badan baa gabadhii kale xataa iyadoo hadlin bay tagtay. Bal inantaa iga hormari, waynu hadlaynaa. Dee kolley saad ogtihiinba waxaa laga hadalaya caawa oo laga hadlaya magaalada Muqdisho iyo wararka ugu xiisaha badan ee laysla qaadaa dhigayo ee laysla wadwado, wax kale maahane, waa Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisii ka iyo magaranaysaa bogaadi halka ka imaanaysa. Marka waad ogtihiinoo sababtuna waxa weeyaan un hadaladkii iyo magaranaysaa kasoo horjeesigii uu kasoo horjeesaday, laakiin keligiis ma yahay. Beritole waa maalin Jimco ah, waxaa soo baxay saad ogtihiinba in ilaahay ku idmahayo. Haddana beritole la magaranaysaa qoladii magaranaysaa culimada sheegan jirtay ay meeshaasi ka hadli doonaan oo masaajidada laftirkeeda ay magaranaysaa dee ka dhex fadwan doonaan, haddaanu xukuumaddani maanta joogta aysan ka hortegin oo aysan u qorin waxay magaranaysaa berito akhrinayaan. Saad ogtihiinba keligii maaha Maxamuud Xaashi, waa la badan yahay, rag fara badan baana ka soo baxay derbi magaranaysaa good ka soo baxaya. Haddaad og tahay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, Habar Jeclooy, Habar Jeclaa ku faanayso, markii Ceel Afweyn magaranaysaayay la joogay waxay ku sheegeen inaad u tahay ay u sheegeen. Haddala soco, waa markii Ceel Afweyn la joogay arrimahan lagu soo heshiinayey ee nabadda laga dhalay labadii beelood halkaasi magaranaysaay Habar Lamaan, waxaa loo sheegay inuu cud noqonayo. Faysal Cali Waraabe laftigiisa waxaynu sugaynaa isagoo caawa hadli doona. Meela socotaan? Faysal waxa uu yidhi Xirsi aniga ima caayin, Xirsi aniga ima caayin. Marka hadalkii uu soo qaatay laftigiisa waa hadal saxa buu yidhi, oo dee berigii baaba lagu heshiiyey halkaa magaranaysaa markii la joogay. Mid kaloo waxaa hadlay isagana la yidhaahdo ina taqaaneen kale mooyaane hebelkaas Maxamuud Saajin, ya kaasna waad garanaysaa, waad la socotaan.
Kii faaliya ahaayee berigiina soo faashaday ee aanu sheegnay isagoon soo gaadhin Hargeysa inuu Boorama ka soo faashaday ee deedna muraar dilaacay.
Ha, waxa uu yidhi
Oo ku-xigeenkii Muuse.
Waxa uu yidhi bal ninkaasi dhegeyso siduu hadlay. Markaan ku leeyahay godadka laga soo wada baxayaa, waxaana waa qandaraas burburin ah lagu soo qaatay oo laga soo qaatay Carabta iyo magaranaysa Soomaaliya laga soo qaatay, oo la doonayo in runtii mustaqbalka maanta la xaraasho. Haddii hore kuwaygii loo soo xaraashay oo nolosha iyo mustaqbalkii hore loo soo xaraashay oo ragi ku soo qayleen, maanta waxaa la doonayaa laftirkeedana kuwa magaranaysa dhabarka ku sidnaya, kuwa ay dhali doonaanba in mustaqbalkooda lagu xaraasho, waayo waa it's just the beginning, it's not the end bay tirahdaa qolada reer galbeedku. Waxa uu yidhi haddii Musabixi magaranaysaayey maalintii waan soo cararay uu lahaa, dee ismaan lahayn buu yidhi. Ciro inta uu Qudus tago, Qudus taguu, intuu Qudus taguu ayuu muxuu yidhi foorfoorasanayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, warkaasi ma war nin weyn ba?
Oo wax ismeel ceeb ahayn.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, warkaa beri weyn ba? Yacni markaan ku leeyahay dad maxmagarata intii ummadda ugu jaahilsanayd, waa dad low IQ people ah ayaa waxaynu ka dhiganay leaders oo nelo ka doofaylina. Marka la leeyahay ummadi way halaagsantahay ama ummadi way halaagmaysaa, waxaa ka mid ah Marka kooda damiinka ah markay wax u dhiibtaan la yidhahdaa adun hogaami. Ninkani waa nin weyn, da'diisu waa rafli, waa sida xogta iyo maskaxda iyo caqliga kasoo jeeday iyo aqoonta. Hadalkaasi ku hadlay waxa dhaamayna yaro boora ma joogtaa.
No, laakiin Waa caytamayaan, caybay kaga soo hadhay.
May ma caysamayaan. Waxaa lagu hadlayaa waa caqliyadii. Maaha isaga hadalkani, kama imaan isaga hadalkani. Waa hadalkani wuxuu ka yimid nin Musabixi ka yimid, odaygii jaahilka ahaa ee ummadda iyo dalkanba baabiyey. Halkan buu fadhiya, hadallada uu soo hadlayna waa bilow. Dadkunu test gareynayaa, he is going to test us. Hadalkan hadda uu sheegsheegayo, hadallada uu sheegsheegayo, inagu nagu eegayaa how deeply aanu garanaysaa aynu ka kaci doono hadalkiisa ama reactionkan ka bixin doono ama sida naga falcelin doono uu eegayaa. Markuu arkay in lagu kala qaybsamay, uu helo dad isagana magarasa la aragti ah, wuxuu samaynayaa wuu soo wada baxayaa. Marka anigu ninkan ma la yaabani, ninkan weyn ma la yaabani. Waxaan la yaabana waxa weeyaan waxa soo socda ee beri iyo maalmaha magaranaysaa soo socdaba jiri doona haddii aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisu aysan noqonin bir magaranaysa aan jabin, gacanta sharciga dowladnimadana aan ku shaqaynin. Wallahi billahi tallahi baan la kala cabsanayn. Xalay waan idiin sheegay, waxaa idiin sheegay sidii Uhuru Kenyatta loo galay markii uu isku dayey inuu xukuumaddii uu isagu soo dhisay qaybta ka ahaa inuu magaranaysaa uu ka dhex tooso, isagu magaranaysaa fartiisa weli sii shaqayso.
Orayna Coldoon baa soo baxay.
Coldoon mar hore de waa nin duur jooga, waa nin duur jooga sida lay sheegay, meel cidlaa iska jooga, waxbana aan la joogin, reerkiisii iyo carruurtiina ka tegey. Kolley xukuumaddana waxay u eeganayso anuu garan maayo. Xisbigii Kulmiya isagu mafatax buu ku maqan yahay. I don't know. Kolley mar dhowd waxaa soo qoray ninka la dhahdo Gule Dalfac. Ninka la dhahdo Robland wuxuu noo sheegay inuu xisbigii Kulmiya hadlay. Talo ma hadalka ninkan ayaad Robland noo sheegaysay? Waana ayaan daro runtii weyn in ma garanaysayay shacbiga reer Somaliland iyo ardayda magaranaysa reer Somaliland jeerashka soo kacaya in mustaqbalkooda la abiiso oo maanta la isku tuurtuuro. Ismaan lahayn nin Hargeysa jooga, ismaan lahayn nin mahalakadii iyo magaranaysa jabkii soo dhacay wax ka og, ismaan lahayn nin garanaya dhibaatada loo soo maray qaranka kan maanta 35 jirsaday istaago guushaan maanta joogno ka hor imaanaya. Mid ku talagal haddaba, nin kasta oo ka hor imaada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda maanta iyo aqoonsiga aynu la galnay ayna siin walaalaha Israa'iiliinta madaxooda ha sarreeye, waxay ugu talagaleen inay heshiis la galaan Soomaaliya. Nin dambe oo Somaliland u doonaya ama ictiraaf u doonaya, wallahi anigana idhoo, wallahi ma jirayso iyo billahi ma jirayso. Waayo daaqadii keliya Somaliland heshay ee jaaniska aynu helnay, haddii mar la isku dayay in magaranaysa la carqaladeeyo, waxaa soo socda wax weyn bay noqonayaan. Laakiin hadal baa hadda ka hor lagu yidhi magaranaysa nin la odhan jiray Cabdillahi Yusuf, Allah u naxariisto, isaguna dhintay: hadday bac noqotona waa bujihaynaa, hadday bir noqotona way shaqaynee. Cabdiraxmaan dowladdiisu hadday bir noqotona way shaqaynaysaa, anoo og inay bir noqonayso. Hadday bac noqoto siday sheegayaan inay noqotona, de waxa weeyaan annaga ugu horreyno farta ku dalolinayna. Waa sidaa weeyaan. Waayo ma adkaysan karno, mana sii eegi karno. Waayo waxaan diidana wax kale maaha, nimanka inoo bareeray, nimanka ina taageeray, nimanka inoo go'doona oo Carab ina go'doomisay, Afrikaanku ina go'doomiyey, maaragtay maanta aynu waxaynu ku nool nahay aysan jirin aan qurba joogga ahayn iyo hay'adaha magaranaysa United Nationka, welibana kuwooda Muqdisho amarka haysta mooyaane, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa in ridii aynu ka soo baxnay in dib loo celiyo. Istakfirullah dhe kula naga tago ilaa naga tag iyo ugu dhacay istakfirullah dhe mene adaa ka xun, adaa ka xun, istakfirullah.
Waa in layna gowraco, inaanay diyaaradi Hargeysa tegin, inaanay dekedi Berbera aanay furnaanin, inaynaan horumar gaadhin, in layna abuse gareeyo. Waa inaan gedigeen diyaar garowno oo qaranka taageer.
Dee balukaadi ninbaa haysta hadalkee dee balukaadi halow, ninbaa hadalka haysta dee sug.
Ah, ma iyaga. Marka waxaan leeyahay
Ismaaciil Margale godkii buu ka soo baxo, wuxuu yidhi ilaalinta Soomaaliya waa muqadis ku soco.
Waa muqadis, waad ogtihiin. Welina waxaa la wadaa oo la ilaalinaya oo la xoojinaya oo lacag walba lagu siinayaa, wax kale maaha. Waa ninkaa la yidhaahdo magaranaysaayey Maxamuud Xaashi iyo tiimkiisa iyo Musabixi. Musabixi waa the big master, waa ninka ugu weyn Ee waxa kan ugu horreeya ee dhiirigelinaya eele, ma garanaysaa, ayay ku soco. Aniguna gadaashaa baan taaganahay, waanan soo baxay maadaama madaxweynaha hore ahay. Ma doonayo in magaranaysaa meelaha qaarkood laga, laakiin waxa ogaada nimankaa ina taageere maanta ina siiye, ma garanaysaa, ayay ina siiye ee boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowla, 194-ka dowladood ee caalamka jira maanta inaga soo gacanta inoo taagay. Nimanka aflagaadaynaya, nimanka xumaynaya, anigu garan maayo si aan usii eeganayn nala joogaan, waayo dee ictiraaf lagu kala qaybsan yahay caalamka adduunka lama arkin. Dowladnimo lagu kala qaybsan yahay in nin walba uu baasaboorkiisa iyo bangigiisu iyo magaranaysaay nationalitygiisuba shaqayso, ninka diidani ma aqaano waxa uu doonayo, waana nin u adeegaya uun aragti noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan leeyahay niyo kuwii berigii dhaweytoole inoo magaranaysaay intaanay arrimahanba maanta intaan ictiraafkana la siinba, maxay sida lacagta noogu soo dhex tuuri waayeen oo intaan Israa'iil bana ictiraafinba maxaa naloo kala qaybin waa markaa? Haddaba lu fiirso, waayo dee berigaasaa baynu ka fududayn oo ka jilicsaneen. Maanta Cabdiraxmaan wallahi xukuumaddiisii billahi iyo tallaahi waa dowladaha Afrika ugu adag bay ka mid tahay marka xagga dowladnimada loo eegayo. Ciidankana warkooda badda. Haddana waxaa yimid qalabkii kala duwanaa ciidamada militariga iyo kuwii magaranaysa ay sheegay booliiska oo dalkaasi shalay hore tiifiyada lagu soo bandhigayey sida loo magaranaysa qalabeeyey ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Kana yimid magaranaysa walaalaha magaranaysa ina taageeray. Madaxoodu ha sarreeya daahir walba, Israa'iil madaxeedu ha sarreyso. Innaga mar walba kelmadda waa inaad isticmaashaan, waayo ku dhiirada waxa ay diidan yihiin inaad tidhahdaan, ku dhiirada inaad joogto. Hadda halkaa ugu qoran yahay shoodha ugu qoran yahay calan Jarmal baa u saaran. Kolley waa kuwii, waa dadkan tahriibta kusoo galay iska hadda yimid weeye meelaha. Kolley saan dareemayo waxa uu qaataa ka ama kaan buu ku jiraa, xaari buu qaataayo wuxuu u maleeyaa inay siiyaan inuu dal islaama ka helo. Wuu awoodi kari waayey inuu dal islaama tago isagoo soo dhex maray dalka islaamadaha ee islaamka sheeganayay. Halkaa waxa u yimid waa nimankaa gaalada iyo magaranaysaay nimankaa deestiga ah. Haddana wuxuu ku leeyahay ilaahay ka baqo. Bal u fiirsada, waa caqliyadda magaranaysa Soomaaliga ninka magaranaysa ku jirta weeyaan. Waana Soomaaligu ninka keliya magaranaysa fikradda u arka waxa weeyaan waxay Carabi diidan tahay dembi u arka, waxay Carabi doonaysana u arkaya inay janno tahay. Kuwa aadka u liita wey dadkaasi aan caqliyada badan lahayn, aan magaranaysa runtii aan ilbax ahayn, aan wax fahansanayn, aan qur-aankana magaranaysa aqoonin. Kuwaasaa maaragtay runtii dhibaata haystaayo. Sababtee waxaan haystaa ber dhaweytole waxaan ogaan jiray, xataa aan garan jiray in haddaan Carabta wax ka sheegnana la garaaci jirnay loo jeedo. Dugsiga markaan dhiganaynay ayaanu Carabta wax laga sheegin. Waa joogaa macalinkii sidaa odhan jiray, wallahi waa joogaa billahi tallah, waa milyaneer maanta, waa joogaa, guryo buu ku leeyahay, waa nin caan ah oo la garanayo macalinkaas. Xataa daalka ka sheega caawa Carabta yaan wax laga sheegin, jahanaba cadaab baa lagu gelayahay wax ka sheegooda. Waan soo baxayoo waxaan arkay Carab khaniisiina, waxaan arkay Carab daalimiina, waxaan arkay Carab magaranaysaa kaba xunba Yuhuudda ka xunba. Yuhuudda xumaantooda annaga dee taas Falastiin isku hayaan mooyaan, annaga xumaan kana kamaan arkine, niman ka xun baan ayaan arkay. Markaasaan isiri waniyo beriga ah inaa lillahi show jaahilnimadu aad bay berigaa inoogu badan markaa. Of course they hate us, wayna ognahay. Sidaas si lamid ah ayaan wallahi u necabahay Carabtana. Waxa weeye anigu nacayb gooniya baan u hayayba ka hor xataa Israa'iiliyiinta, waayo dee waan la soo dhaqmay, dhaqankooda dhaqaana waan arkay, sida yihiin baan arkay. Superior wadad isku arkaya, wadad magaranaysaayay adiga magaranaysaay islaamnimada diintaadiyo waxaaguba aysan magaranaysaa ahayn sax ahayn. Marka dadka noocaas oo kale inaan magaranaysaay weli aan la sii hadhadalno waa nimanka. Anigu waxay kaga daray nimanka 30-ka 35-ka sanay xataa isku dayi waa inay marna inoo yeedhaan hal marna oo idhahaan, "War maxaad tabanaysaan? War waad goodeen soo maaha? Maxaad tabanaysaan? War gooni baad istaagtay soo maaha? War maxaad tabanaysaan? War maxaa idinku dhacay?" Waa nimanka xataa xasuuqii iyo gumaadkii ku dhacay reer Somaliland, waa nimanka xataa aan hal marna ka bixin waxa la yidhaahdo ubolu firsada, xataa aan sympathy inoo muujin, xataa aan cambaaraynin, xataa aan dhaleecaynin. Haddaba la fiirso walaalayaal, berigii la isdagaalay, la isdilayey ee Etoobiya iyo Soomaaliya isdilaysay, waad ogeedano Yamantu Etoobiya la jirtay. Waxa ku haysta maad aragteen? Carab ku dhaleecayna maad aragteen? Waana dadka islaamka maxaa soo jeedaan ee muslimiinta ah dee isweydiiya.